Markii ay halkaasi ku yeesheen kii ugu dambeeyey ay la yeesheen odayaasha dhaqanka, iyagoo kala arrinsaday sidii wax looga qaban lahaa falalka ammaan darrada ah ee waayahan dambe kusoo siyaadayay magaalada Gaalkacyo iyo dhinaca horumarintaba. Wariyaha Universal TV uga soo warrama magaalada Gaalkacyo, Cabdilatiif Cabdiraxmaan Warsame, ayaa warbixinta noo soo diray.
Wafdi ka socday labada gole, waa kan xukuumadda iyo baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, ayaa indhoweytaba ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Wafdigan oo hurkacayay guddoomiyaha baarlamaanka ayaa waxaa la socday wasiirka caafimaadka maamul goboleedka Puntland, wasiirka warfaafinta, ku-xigeenka wasiirka deegaanka iyo ilaa 8 xubnood oo ka tirsan golaha wakiilada ama aqalka baarlamaanka ee dowladda Puntland. Wafdigan oo kulamo kala duwan la yeeshay maamulka gobolka, kan degmada iyo saraakiisha ammaanka ee gobolka ayaa kulamadii ay qabteen waxay diiradda ku saareen arrimo ay ka mid yihiin ammaanka iyo horumarka gobolka iyo sidii loo silxi lahaa maamulka gobolka Mudug. Kulankii ugu dambeeyey waxay la yeesheen nabadoonnada iyo uqaasha gobolka, waxaana looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa ammaanka gobolka iyo sidii dib loogu soo celin lahaa haybaddii ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliska ee ka howlgeli jiray gobolka Mudug, maadaama ay soo kordheen falal waxyeeli karaa ammaanka gobolka. Ugu horreyn waxaa ka hadlay goobta guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada ay u yimaadeen xilligan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waan ku faraxsannahay inaan soo aadno dalkayagii iyo deegaankayagii iyo dadkayagii. Waan ku faraxsannahay inaannu xogta dhabtaa ka helno. Waan ku faraxsannahay amniga inaannu wixii tabara kala qayb qaadanno, awalba ayagaa dadaalaya. Waan ku faraxsannahay dhaqan xumada suulinteeda inaannu ku garab istaagno. Waan ku faraxsannahay dhibaha abaaraad iyo waxa dadku ku nool yahay inaan ogaanno kalana qayb qaadano.
Warbixin dheer uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi kadib waxaa isna hadalkii qaatay oo sii faahfaahiyey wasiirka caafimaadka dowladda Puntland Doctor Bashiir Cali Biixi oo ka hadlay siyaasadda dibadda iyo tan gudaha ee maamul goboleedka Puntland.
Dowladda koonfurta haatan ka jidha oo Jabuuti lagu soo dhisay oo la baxday dowladda midnimada qaran, arrinkaas wuxuu keenay xoogaa wuxuunka fogaanshaha ama in laysla waayo sidii laysla jaan qaadi lahaa oo dowladda Puntland iyo dowladdii ay u taqaanay federaalku ay wada jaan qaadaan. Waxaanu ka yeelanay runtii reservations inaanaan ku dheeraysan codkayaga, laakiin reserve inaan ka ah inaan ka gaabsano. Dhinacna waa dhinaca walaalaha ee Somaliland. Waad ku ogtihiin hadda ka hor ay ku dhawaaqeen Soomaalida ay ka go'ayaan. Marka waxaa la odhan karaa haddana waa saddex duruufood oo siyaasadeed oo kala gedisan wey. Taa dambe oo ah magacii federaalku meesha inuu ka baxo, aad iyo aad baan uga xumaa siyaasiyan. Ma aanan malaynayn maamulka cusub oo ku soo kordha magaca Soomaaliyeed meel walba ha lagu dhisaa inuu u bareeri karayo inuu sheegto waxaan dastuuriyan sharci ahayn wixii lagu heshiiyey. Arrintaas waxaanu ka soo jeedinaynaa inaanu aad iyo aad uga xunnahay inay ku sigatay inay wiiqdo qaybaha haray oo Soomaaliyeed wadajirkooda.
Khudbadaha oo ku salaysnaa siyaasadda dalka iyo dibadda dowladda Puntland ayaa markay dhammaadeen hadalkii waxaa qaatay nabadoonnada gobolka Mudug oo si kulul u wada hadlayay oo sheegay inaysan jirin wax waxqabada oo la taaban karo oo ay Puntland ka qabatay gobolkan marka laga qiyaas qaato.
Waxaan idiin sheegayaa magaaladan Gaalkacyood aynu maanta ka hadlayno gacana ku jidhaa ma jiro, wax gacana oo ku jidho iyo wax lagaga xisaabtamayaa midna ma jiro. Gacanta waa ka baxday. Ku eedayn mayno nimanka hadda madaxda oo meesha jooga. Ciidan aan magaalada u dhalan waa naqaano shaqooyinkii dowladda la socon jira. Ciidan aan magaalada u dhalan taliyihii bilayska hadduu joogo oo bilaysa oo xoog leh inuu yimaado.
Sida aad marka xilka u qabateen inaad u gudataan waa idinka rajayna. Isbeddel baana sugaya.
Maanta ama waa fashilmaysaan oo waa noqonaysaan ama waxbaa qabanaysaan oo waa tuurtaadu ku qaadanay, labadaas idin taagan.
Waxaa haray gobolka Mudug, annaga waxba idinka sheegin, ama xoogaal baa ogtiin, waana ku wada dhalanay, waana ku wada noolayn. Haatanna meel ka mid aan amaana guriga ka timaad. Sida waxay yihiin waad ka warqabtaan, waxaan idinka sheegayna wax ka bedela. Haddaydan wax ka bedelin, waxaad ugu soo noqotaan oo dambe ma jirayaan. Xaqiiqdu saas wey.
Wafdiga labada gole ee jooga magaalada Gaalkacyo ayaa wuxuu ku.